Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada Caynaba TV, magaalada Oonshiya dalkani Faransiiska. Waa munaasabadda ciidda iyo barnaamijkii salaamaha. Waxaa halkan ku sugan dad fara badan oo Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay faamiliyada, asxaabta iyo qaraabadaba ka salaamaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda daraaddeed. Bal haddaba aan hore ugu socdo aniga oo ka bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha Caynaba TV, adigoo ku faa'iidaysanaya magacaaga iyo cidda aad salaamayso.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa camal bilkhayr, bil Ramadaan baa inaga baxday, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimka meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, wixii afka Soomaaliya ku nool. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin oo barnaamijka salaamaha iyo hambalyada uga faa'iidaysanaya TV-ga Caynaba TV. Sidoo kale waxaa isna halkan iiga muuqda wiil kale oo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka salaamaha Caynaba TV, adigoo ka faa'iidaysanaya jeclada halkan ka salaamta.
Iyo labadooda waalid. Waxaan kaloo ka salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland meel walba joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan kaloo ka salaamayaa wixii afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Weli waxaad daawadayaal si toosa ugu guda jirtaan barnaamijka salaamaha iyo hambalyada Caynaba TV. Kusoo dhawow walaal barnaamijka hambalyada iyo salaamaha, aad ka faa'iidaysanaya jecesha halkan aad ka salaamto oo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Magacaygu waa Barto Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Siman oo magacayga labaada. Waxaan leeyahay horta ummadda muslimiinta Maxamed oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, asxaabtay iyo intii maad aragtay ay magacayga iyo muuqaalkaygaba wada garanaya. Aad baa idiin salaamaya. Ciid mubaarak insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay si Oo iyo caafimaad qab uu nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya.
Way taqaan hadalka wallahi siman.
Ciid macal ciideyn. Annaguna sidoo kale waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Waxaan jeclay inuu barnaamijkan dhegeysan doonaan dhammaan dadka aad salaamtay oo si toos iyaguna ay ku dhegeysan doonaan. Aad baad u mahadsan tahay, Siman. Sidoo kale waxaa halkan iiga dhow mas-uul Soomaaliyeed oo isaguna jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ku soo dhowow barnaamijka hambalyada iyo salaamaha.
Ahlan wasahlan adeer, wanaagsanahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, dhammaan ummadda reer Somaliland. Salaam baan u soo dirayaa, salaam laysu diro, salaamta ciidka, salaamta ugu qiimaha badan. Waxaan kaloo salaamayaa wax allaala iyo wixii islaama, wax allaala iyo wixii reer Burcaa, reer Hargeysa ee garanaya. Waxaan kaloo ku darayaa haddaanu nahay dadka ku nool dalka Faransiiska, hambalyaan u soo diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo golayaasha saddexda gole, shacbiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax allaala iyo wixii reer Somaliland maanta ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibiya.
Waxaan rajeynayaa inay dadka ku daawan doonaan dhammaan dadka aad salaamtay, aad hambalyeysay. Annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Aad baad u mahadsantahay, Xaaji.
Madhaba iminka tee.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii hambalyada iyo salaamaha. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa waa ciido fara badan baa kugu soo galay qurbaha. Waa ciidii, maxaa ciideed?
Kaasi waa Cumar oo sanadkii shanaad, maasha Allah, ku ciiday qurbaha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii aan hore u soo socdo, ma dhadhowaa, ma dhadhowaa, weli dadku way iga horeeyaan. Dad badan ayaa ii muuqda oo
Yar qabo.
iyo dhalinyaro ah oo iyaguna munaasabada ciidda u soo baxay masaajidka weyn ee Madiina Mosque. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa si toosa ugu jirtaa TV-ga Caynaba adigoo barnaamijka hambalyada islaamaha ciidda ka faa'iidaysanaya. Yaad jecel ku salaamto?
Waxaan caam wa antum bikhair. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar